Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la wareegay taageerayaashii iyo xafiiskii kambeynka xusbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro tiro badan oo hore uga tirsanaa xusbiga Kulmiye oo doorkan taageerada dowladiga rogtay dhanka xusbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada galbeedka gobolka Sanaag, Maxamed Cabdi Shire, oo sharaxaad ka bixiyey hadafka iyo ujeedada loo qabtay munaasabadan, oo uu ku tilmaamay in lagu muujinayo cududa dhalinyarada galbeedka gobolka Sanaag iyo mowqifkooda ay ku taageereen xusbiga Wadani iyo murashaxiintiisa.
Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa maanta cududayada dhallinyaro ahaaneed ee gobolka Sanaag dhinaciisa galbeed, inaannu maanta cududayada si ballaadhan oo mug iyo miisaanle aanu ugu muujinno, taasoo aanu tusayno dad badan oo u haysta xusbiga Waddani inaannu ka maqannahay, oo in badan dhallinyarada taasoo ay ku matala habaabin jireen af siyaasadeed iyo af salaadiin. Waxaan leenahay dhallinyaradu meel kastoo ay joogto gobolka Sanaag, Hargeysa iyo Berberaba inay yihiin cududda ugu ballaadhan xusbiga Waddani. Maanta xafladayadani waa hordhac. Waxaanu soo bandhigi doonaa cududayada iyo muujintayada gobolka Sanaag ka dhallinyaro ahaaneed. Iminkana halkan waxaan aan ka caddaynayaa laantani inay laantii xusbiga Kulmiye ee mabda' la odhan jiray ay tahay, ay maantana tahay xusbiga Waddani.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlaya afka taageerayaasha soo digarogtay, oo dhammaantoodba caddeeyey taageerada ay u hayaan xusbiga Wadani.
Xisbiga waa aragtaanoo maanta xaggan baynu usoo diga roganay. Xisbigana waxaan u noqon doonaa cudud mug iyo miisaan leh.
Maanta waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay xisbiga Waddani. Wax badan baa been la isu sheegay, wax badan baa been la isu sheego, layahay tolaahi reer hebelay. Maanta tolaahi reer hebelay ma jirta, annagu xisbiga Waddani baanu nahay. Wax badan baanu Kulmiye usoo halganay, usoo dagaalanay, usoo galgalanay, wax allaale waxaanu ka faaidnay ma jirto.
Waxaa kolley in badan baanu lahayn Kulmiye, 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 in badan baanu lahayn. Iminka waxaanu leenahay taageeradayada, cududayada iyo codkayagaba waxaanu u huraynaa xisbiga ee Waddani. Waddani ha noolaado.
Waxaa kaloon halkan aanu ku sheegaynaa, haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo galbeedkeeda, inaanu si mugla ugu soo biirnay xisbiga Waddani, kaasoon u aragnay inuu yahay ka keliya badbaadin kara Somaliland.
Waa salaamaynaa, waana soo dhaweeynaa ku soo biira xusbi Waddani. Ha noolaado Waddani.
Xusbiga Wadani runtii dadka maanta kusoo biirayaa waa aad baan u soo dhaweynaynaa, annagu horaan ugu jiray.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeenay Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xusbiga Wadani, oo isagu si weyn u soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xusbiga Wadani.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhalinyarada ka soo jeeda gobol galbeedka gobolka Sanaag ee fakarkoodii iyo caqligoodii iyo cududoodiiba mideeyey. Maanta xaruntan aynu joognaa waa xaruntii kambeynka ee Kulmiye gobolka Sanaag. Gebi ahaan waxaa la wareegay xisbiga Waddani.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.